Martida ka qaybgalaysa shirka aragti wadaagga Soomaalida ee ka yimi Somaliland waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee ku-meel gaadhka ahaa ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee Somaliland, sidoo kalena ahaa xildhibaan hore oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Mudane Cabdiqaadir, kusoo dhowow Saab TV. Marka hore waxaan jeclay ugu horreyn inaan ku weydiiyo, dad badan waxay isweydiin karaan bal nooca matalaadiina ee shirkan.
Horta shirkani shirkii ugu wanaagsanaa ee qabato Heritage ku ahaa. Waa shir aan siyaasadu ku jirin ee ahaa uun dadka Soomaalida ee geeska degani sidee bay dhibaatooyinka soo socda iyo mawjadaha soo hor leh ee colaadaha iyo abaaraha iyo international invasion ku socda meesha oo gobolkii cid waliba soo gashay sidee bay uga gaashaaman lahayn. Marka annagoo inta tisa shan Soomaaliyeed annagoo ah oo laysu aqoonsan yahay qolobla inta tideeda halkeeda inay ka taliso ayaa sidee wax loola qabsan karaa. Markaa muhan shir Soomaaliya iyo Somaliland, oo wuxuu ahaa shir ka ballaadhan ee mandiqada geeska Soomaalida degan oo dhan, hadday Jabuuti tahay, hadday dowlad deegaanka Soomaalida tahay, hadday NFD tahay, hadday Soomaaliya tahay iyo hadday Somaliland tahay.
Doodda aad ka qayb gashay waxay xoogga saaraysay oo lagaga dooday dhinaca xasiloonida gobolka. Somaliland waxay ka mid tahay meelaha ugu nabdoon marka la eego geeska Afrika. Maxaa laga baran karaa Somaliland?
Somaliland dee way ka hor bilowda meelaha kale. Tajribo badan oo iyaga ku soo socda oo ay geli doonaan baanu sii gallay, tallaalo badan baanu sii qaadanay. Halkan waxaan ka sheegay wixii noo shaqeeyey iyo wixii noo shaqayn waayey, waxa hadhowta dhibaato ku noqon doona ay u baahan yihiin kasii kaashaantaan ayaan uga sheekeeyey. Annagu waanu heshiinay, tasaamuxna ugu dhacay, laakiinse waxaa jira muran ka taagan saami qaybsiga, muran ka taagan khayraadka sida loo qaybsanayo. Waxaynu ognahay Somaliland bari iyo galbeed inay kala dheeraysay oo barigu uu dib u hadhay weli oo waxyaabo badan ka maqan yihiin. Marka waxaa sidii loo sixi lahaa iyo inaan ahayn wax loogu talagalee wax dee dabeecaddu keentay. Waxaa kaloonu ka hadalnay institutionadii aanu dhisnay inaanay wada shaqayn. Waxaanu ka hadalnay salaadiintan tirada badan leh ee maanta iyagu ay moodayeen inay wax u xallinayaan, heer ay gaadhayaan inay iyagu ku noqdaanba caqabad nabadgelyada iyo dowladnimada. Oo marka halka iyaga kala gaadhaan ee suldaanku intuu meel fadhiiso soo fadhiiso haddaanu reer hebel nahay, ama isagoo af xisbi ku hadlaya ama isagoo af wasiir ku hadlaya, inay taasina waxyaabaha ay u baahan yihiin ka fogaadaan. Waxyaabahaasaan uga sheekeynay. Waxaan uga sheegaynoo kale Jabuuti siduu cilaaqaadkayga markii hore ahaa ee xuduudka marre la xidhayay marre la furaayey. Jabuuti dal iyo dad baan wadaagnaa. Waxaan ku dhiirraday inay idhaahdo gobolka Awdal iyo Gabiley dee waa duleedkii Jabuuti weeye. Wax aanay laba dad yacni dad kala go'i kara ee waxa weeye dee taariikhun baa kala saarto, isticmaar baa xuduudka dhigay. Waa dad isu baahan, wada dhaqmay, iminkana wada dhaqma. Taasaana furan noo noqotay. Aniga Jabuuti waxa sukaya soo dhoweeyey markaanu arrimihii Awdal iyo Gabiley baanu dhammaynay ayay mari noo noqdeen iyagu. Marka Jabuuti waxa weeye iminka waa xuduudkeenna ugu nabdoon. Weli waxaanu jecelnahay inuu noqdo waxa la yidhahdo soft border oo badeecadda iyo dadkuba si tahay uga gudbi karaan. Waxaa kaloo timi isbeddelka Itoobiya ka dhacay, wuxuu sababeeyey carqaladii u weynee Somaliland haysatay waxay dowlad goboleed dowladdii Itoobiya, Soomaalida Itoobiya in ilay hostile bay nagu ahayd. Dadka waa la dhibi jiray, dadka waxa lagula talin jiray marka sii socoto ha istaagin Jigjiga oo ilaa aad u gasho ummadaha kale maad degayn. Iminka intay dowladdan cusub timi, annaguna waxaanu kaga jawaabanaysaa marka iyaga lamaana hadli jirin, federaalka ayaanu mashkiladayda ka doonan jirnay inay nala xaliyaan. Iminka iyagaa inooga wakiila federaalkiina, iyagiina heshiis baynu nahay, badeecaddii iyo dadkii iyo nabadgelyadiina siba u socdaan. Waa xuduud aad iyo aad u aamina oonu jecel lahay inuu intaa kasii wanaagsanaado. Waxa hadhay xuduudka Puntland. Xuduudka Puntland waxa weeye waxaan ku talinay in horta bal aflagaadada iyo hanjabaadaha la kala yareeyo. Waxaan xusay in baarlamaanka Puntland uu soo saaray uu leeyahay conclusion uu leeyahay Al-Shabaab Somaliland baa wada. Innaguna madaxdeenna iyo siyaasiyiinteennu inay maalin walba aflagaadii cay ugu jawaabaan. Marka way appreciate gareeyeen dadkii reer Puntland halkan joogay in xasaradaana la joojiyo, wixii tabasho ana si walaalnimo ah looga wada hadlo.
Ayaan isla falgaadayn, aan la isu hanjabin, aanu noqon xuduud xasaradeed oo noqdo xuduud nabadeed.